Xuska May u soo baxa, xurumeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurumeeyo dabaaldega.
Xuska munaasabadda 18-ka Mey oo guud ahaan dalka oo dhan laga xusay 31 guurada kasoo wareegtay markii ay gooni isu taagtay Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii Mey 1991-kii ayaa waxaa laga xusay degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadda lagu xusayey 18-ka Mey waxaa kasoo qayb galay maamulka qaybaha caafimaadka ee degmadaasi iyo salaadiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo waayeelka yar iyo weynba ee degmada Laasgeel. Ardayda ayaa iyana qayb ka ahaa. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey haddaba ayaa waxaa ka hadlay oo dadweynihii halkaasi kasoo qayb galay munaasabadda 18-ka Mey iyo marxaladihii kala duwanaa iyo waayihii loo soo maray uga sheekeeyey guddoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Jabiye.
Waa Ilaahay mahaddii mar maanta haddaynu nabadqab ku joogno. Waxaanu garanaya anuu oonu soo taagnaa Dacarbudhuqdaasoo halkaa ay u deganyeen niman jajabka la yidhahdo, waxay doonaan ay ku sameeyaan oo aqallada u galaan dumarka. Waxaanu soo taagnaa Abdaaloo nin la keli joogi jirayoo gawaadhida uu dadka kala hadho oo intuu sidaa u eegay inta quruxda badan waa laga soo rogi jiray. Maanta waa Ilaahay mahaddii, cidna waxba lama yeelayo. Waa wax Ilaahay laga helo. Waa kan gaboobay imaka, waa askari. Berigii hore waxaa taagnaan jiray askari sanku intaa leegiyo saacadda kaa furanayo, shaari surwaal kaala baxaya. Maantana gaboobaa inoo joogo, ina hebeliye, ina hebeliye, ina hebel buu idin garanayaa. Qofka dembi la galaa kaale unbaa lagu yidhaa saldhigga. Waa wax Ilaahay laga helo. Ilaahay idankii sanad bishaa bisheeda inagoo ictiraafkii labaynu inshaa Ilaahay idankii adduunyada ka qaybgeli.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xogayaha degmadaasi, Mustafa Suudi.
18-ka May iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in la isfahansiiyo ayaa qurux badan. Waxaan leeyahay dhayaldhayal iyo ciyaar ciyaar kuma taagna xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maalintaynu u astaysannay 18-ka May. Waxaan leeyahay meterka meter square-ku wuxuu inoogu fadhiyaa xinjir dhiig rag buu inoogu fadhiyaa. Ciddii garanaysun baa garanaysaa. Carruurtana waxaan leeyahay ha looga sheekeeyo oo ha la ogeysiiyo, hana la fahansiiyo maalintani qarannimada iyo xuskan waxaynu ugu fadhido qiimaheeda.
Maamulka caafimaadka ayaa iyana halkaasi ku soo bandhigay muhiimadda ay 18-ka Mey ay leedahay.
Dhammaanba bulshada Laasgeel meel kastay joogaan, waxaan kaloo leeyahay Ilaahay subxaana watacaala sanadka sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay abaara aynaga soo jabiyo, raxmaad khayr qabana hayna siiyo, cafis iyo caafimaad baan Ilaahay weydiisanaynaa.
Gabagabadii munaasabadii loo qabtay xuska 18-ka Mey ee degmada Laasgeel waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha degmadaasi.
Gooni isutaagku waa muqadas ma aha. Gooni isutaagga Somaliland waa muqadas. Somaliland way 31 jirsatay, dub u noqon mayso, cidna kula gorgortami mayna aqoonsiga.